Hay-adood. War damal caafimaad ayaa ugu horeysay. Damal caafimaad 2 sano sooma shaqaynay, 5 biloodaa shaqaysay, oo weliba 121 qof loogu talagalay degmada Diinsoor oo maarata 50 keliya la qoray. War xuquuq baan u leenahay, xaq baan u leenahay, aan dacweyno. Way diideen reer Diinsoor. Odayaal oo maaragtay wax magarata ah, waxna qoraynin, waxna akhrinayn ayaa inta loo yeeray, ayaa warqadda anta saxiixa lahay, way saxeexeen. Waxaa la yidhi dantiis magarta maraduu horteedu dhammaadaa. Administrationka qofka hadduusan aqoonin, war waxaan ma aqaanay, aqoontay ka mid tahay. Administration qofka hadduusan aqoonin, meel uu wax u dhaqaajiye ma laha. Runta marka loo baxo, waayo ninkan hadda oo maaragtay guddoomiye tig laleeyahay, maxaa loo keenay? Wasiir heblowaa wata, baabuur heblowaa wata, shaqaalaa la qorayaa. Shaqaalaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Baydhaba laga keena. Saddex ka meel, laba meel Baydhaba laga keenaa. Baabuuraa la kiraynaya, baabuurta la kiraynaya, baabuurta degmada Diinsoor laga leeyahay darbaalaa saaran, Baydhabaa laga keenaya. War dadkii oo reer Diinsoor ka ahaayo imtixaan number one ay u galeen Koonfur Galbeed oo dhan, marka imtixaanka la qaadayo oo Xudur lagu qoray oo dhinac dhanka caafimaadka, wallaahi lugaha dhulka qaadaa la dhahay. Deegaankaaga ma ahan, deegaankaad u dhalatay aad. Marka kollay deegaankan addoonkan oo maaragtay gumow gareen, idinka lafta garanaya u taqaana, aniga gumow garana u aqaana. Addoonkan inta la keenay deegaankan inuu baabi'iyo asaa ugu talagalay. Guddoomiye walboo la keenayo deegaankan, dadka ugu yar beeshaan reer Geela la waayo, dadka ugu yaroo deegaankan dega beesha reer Geela la waayo, ayagaa lagala tashtaa. Laba tuulay kasoo galaan, laba tuulo, laba tuulay kasoo galaan. Qofkii la rabaa la weydiin karaa. Laba tuulo wax ka badan haddii lasoo helo, dhigdhigaha la ii suraanay. Ayagaa lagala tashtaa maalin walba qofka la keenaayo. Hataa beeshaan reer Dabara, kursigan guddoomiyenimada beesha reer Dabara soo malaha, teblowaa la keenaya, maxay idinla tahay? Iyagoon okay dhihin lama keenaayo. Kuwa maaragtay deegaankan ay matelayaan. Wara fiiri, Xuseen Maxamuud ani mucaaradan ku ahaa, waxqabad ma lahayn runta marka loo baxo, laakiin nin karti lehoo cadkiisi qof kale uusan qaniinaynin u ahaa Xuseen Maxamuud. Cabdixakiim booska hadda uu joogo ayuu joogay. Federaalna maaragtay wuxuu ku ahaa maaragtay markii ka horeysayna federaalna wuxuu ku ahaa maaragtay wasiir. Laakiin deegaankan waa lagula tashanaya wax allaale wixii lagu samaynaya ma ogiye. Hobalay hidiyeyda hadda ay tahay oo Manuur Gaabowle lagula tashanayo ma ahayn. Manuur Gaabow iyo Xasan Cabdinuur lagula tashanayo wallaahi ma ahayn. Waayo deegaankan may degan yihiin iyaga. Musama walahumay ku yihiin 100% halay ku degan yihiin, hal 100% ay ku degan yihiin. Hadda wararka sida igu soo gaareen, sheekada waxaa dhanka kalea loo rogay. Waxaa la yidhi hadda Axmed Aadan de koley Al-Shabaab inuu yahay yaqiinteedii ciidamada ATMISna way gudbiyeen, dowladda federaalkana way og tahay, Koonfur Galbeedna way og tahay. Baydhabaa loogu yeeray hadda wiiga soo socda ayaa maaragtay Baydhaba aadi rabaa. Ha aada eh, xilka meeshaa loogu tirin rabaa. Waxaa la dhahay sida Bayow oo kale, maadaamaa muddo gaaban hartay, ugu badnaan 2 bilood, 2 bilood doorasho ay dhacaysa, 2da bilood Saalax a maaragtay kusima ahaanayaa lihi. Sheekadii Bayow oo kale waay. War 2 bilood aad sheegaysaa, 2 saac, 2 saac, war rabbulkacba, 2 saaca keliya hadday dhiman tahay, 2 saac, qof aan Dabare ahayn mas-uulka ma noqonayo degmadaa Diinsoor. Hadda af buuxisoo kuma lihi. 2 saac le hadday dhiman tahay, 2 saac.
Qof aan Dabare ahayn wallaahi mas-uul inuusan ku noqonayn degmada Diinsoor. Waxaad barateen waayo Manuur Gaabow iyo maaragtay addoonkan iyo kulli isku soo afgarta weligiinaba. 2 saac aan idin dhahay, war 2 bilood iska dhaafaan ku dhahay, 2 saac, 2 saac hadday dhacdo, 2 saac hadday dhacdaan ku dhahay, wallaahi lama wada deganaadayo. Warabulkacba deegaankan wallaahi dadka leh ayaa u haraay. Hadday u hari weyso taas, dhigadhigaha la ii suraan idin dhahay. Fidnada idinka aa wadaan, meeshaad ku wadaan lafteeda ayaa isla gaaraynaa. War ka jooga, deegaan walba dad baa leh. Deegaankana koo idinka murun aad gelin kartaan ma ahan. Manuur Gaabow iyo Gumow Gareen iyo inta la halmaasha mid aad murun gelin kartaan ma aha. Dadka lehna waa la og yahay oo waan la yaqaanaa. Idinkana intaad ka qaadaan dad kale ma siin kartaan. Been habartiin waay, kuma dhacdo. War deegaanka waa la wada leeyahay, derisna waa la ahaan jiray weligeed. Waxyaabaha dadka aad kula dhaqmaysaan, war waxba qof kaleba waxba ma yaqaana, idinkale wax taqaaniinaad isleedihiin, laakiin inta idinka aad ku fikiraysaan ka badan in laidinkula fikiraya qorshaha ku dara idinka. War shalay marka Bayow 9 bilood guddoomiye ku ahaa degmada Diinsoor, annaga dameer la'aan ma ahayn. Ogaal u socotana waan ogeyn, waayo dadkii oo dadkeeni ahaayo la xasuuqay iyadoon dagaal jirin ayaa 4 sana ay xirnaayeen. Dadkii oo maar dadkeeni xasuuqeen 4 sana ayaa maaragtay sugaynay cadaalad. War qof aad taqaana yaa tahay lama yidhaah. Gumow Gareen ee khawaadkiisi iyo wixii zubay ah oo Baydhabo jooga oo dhan annaga agteeda waxay ka yihiin aska yar. Maamulka maamul dadka wada dhexeeya lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin ma noqon mitire. Baydhabo noo jirtaa 120kaas kilomitr Al-Shabaab ay xukuntaa, waan ognah. Bartamaha Al-Shabaab waay degmada Diinsoor. Ururka 154aad ayaa joogaa laleeyahay. Wallaahi ururaad sheegaysa hal hurun, hurun dhan hataa ma joogto. Huruntii saddex hurun iyo madaxdoodu waaye ururka. Military ahaan saddex hurun iska dhaafe, hal hurun, hal hurun. War urur iska dhaafe, hal hurun hataa uma dhama. Hal hurun, hal qof dhiman waay wax joogo deegaankan. Deegaankan in aan damba ka gelinba. War ciidamadan ATMIS ayaa maaragtay laga soo rari karin marka hore la dejiye moogiye. Wallaahi mar hore kusoo rari lahaa Gumow Gareen iyo khawaadkiisa iyo mooryaantan Koonfur Galbeed mar hore kusoo rari lahaa, waayo deegaanka duulimaaday ku yihiin sidoodaba. Marka Xajikeley waxay tiri shumey wax musoo wada anna ma u fadhihay, annaga maba idinka sugaynaba, idinkana nooma soo wadaba, annagana maba idinku fadhinaba. Wallaahi warabulgacba been ma idin sheegay. Maamul ahaan mooryaantiini waxaan ka sugayna ma laha, mana u fadhino. Kuwa maarata deegaankan matalaya dabadhilifyaasha ah oo eeyaha rabaayadda ah oo xaliga ku xiran qoortood oo joogaan maaragtay Baydhabana, kuwaasna waxba kama sugayna annaga. Waayo ey waxba ma dhaamaan kuwaas. Marka ayaan dara inteeda la eg waay. War nimanka Al-Shabaabta oo amiirada ah oo la keenay iska dhaaf, Niman kale oo masaajid, fiiri, magaalo qayle hadday ka yarto masaajidaa loo carraa la yidhi. Masaajidyadii ayaa la isku haystaa, qaarkoodna qufulaa la saaray oo Al-Shabaab ah, qaarna maaragtay haddaa lagu sii wadaa weliba. Ayaan dhexdaas waa tii wasaaradda awqaafta ay u magacowday maaragtay dad maaragtay mas-uuliyiin ah. Cabdixafiid Cabdicasiis Cali Bare, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Xamza ayaa loo magacaabay. Sheekh Xamzaha ninkii maxkamadda loo magacaabay marka hore maaragtay ninkaa hala fogeeya Al-Shabaabta ay dheheen waay, waa laogyahay, macruuf waay. Waayo maxkamad hadday samaysanto, fiiri hadda miithaal ahaan Jasiiratul Waaqwaaq waay degmada Diinsoor, ninkan guddoomiye Tigle leeyahay, war rabbul kacba sodomeeyo qof ayaa lacag ku leh degmada Diinsoor oo dukaan ganacsatada ah oo ku soo qaatay asaga lacag. Kow, dad oo maaragtay World Bank ay u shaqaynayeen oo tirakoob ay samaynayeen magaaladan oo dhan, dad soo tirakoobeen, lacagtoodii uma shubi kartaa la dhahay, aniga iisoo shuba. Lacagtii asagaa loo shubay, ilaa iyo hadda asaa ku dhegan. Shaqaalihii World Bank ay u shaqaynayeen oo tirakoob degmadan oo dhan, guri walba inta famiilka uu ku kooban yahay, inta qofoo ay yihiin, dadkii soo qoray, ilaa iyo hadda wallaahi lacagtooda lama siin. Ilaa iyo hadda Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, anaa afkaygaan kula hadlay, aan idin dhahay ninka haysta hay-addaasi World Bank, anaa afkayga asagoo Baydhabo joogaan kula hadlay. Wuxuu idhahay maartay ninkaasaa maartay idhahay maartay iisoo shub lacagta, asagaa u shubay, aniga lacag aan hayno ma laha. Waayahay, ninkii xoolihii raggii waa kuwaan, magacyadooda waa haynaa, aaway? Intee loo doonanayaa? Yaa lagu dacweynayaa? Cid lagu dacweeya ma laha. Dadkaasi toddoba ruuxay ahaayeen: Cabsalaan nin la yidhaah, Cali Xuseen nin la yidhaah, Xasan Cusmaan nin la yidhaah, Aadan Gardhaale nin la yidhaah, Boonow nin la yidhaah, Yaasiin nin la yidhaah, Ibraahim Xaji Niina nin la yidhaah. Toddobadaas ruuxay ahaayeen. Haye, lacagtoodii aaway? Asagaa haysta, mana dhiiba ayuu yidhi. Yaa looga dacwoodaa marka? Qof looga dacwoodana ma laha, maxkamad ma laha, waxba ma laha. Maxkamadda horey u diiday, asagaabu diidayba. Xamsahana loo soo magacaabay, asagaa diiday. Ka soo tag Shula nin la yidhaaho lacag ku leeyahay 2000, maaragtay beerdooyo uu ka gatay, kunuu siiye, kunka kale uu ku leeyahay. Jadiid nin la yidhaaha 10 iyo geley 13,860 ay ku leeyihiin. Yaa looga dacwoodaa marka? Yaa dad ugu qaadaya? Daahir Nuurow Fariidow nin la yidhaha 1400 bulikeeti keliya loogu soo qaatay, maskiin oo bulikeeti samaysanayo, 400-aa la siiyey, 1400 ilaa iyo hadda koraa loo hayaa. Yaa loo wuxuu yidhi weliba aniga kaama soo qaadanaya, qofkii kaa soo qaaday u doono. Makiinadda coormalaha 1200 ay ku leedahay baldosarka. Makiinadda Cumar Sheekh Cabdiwahaab 4600 ay ku leedahay. Yaa looga dacwoodaa? Genay Deerow 228.8 ayuu ku leeyahay. Shaqaalihii World Bank waa kuwaane 2100 waaye. Anta idig Calanuur Xasanow nin la yidhaha 3000 iyo dheeraaduu ku leeyahay. Haye, nin hay-adaha joogo mart Cabdulbaari la yidhaha intaasuu ku leeyahay. Dictor Sanay saasoo kale waay. Dictor maaragtay dictorkoo kale asagana maaragtay Alnuur Macalin Mukhtaar asagana saasoo kale. Yaa looga dacwoodaa marka? War telefoon haddii loo diro qofka uu lacagta ku leeyahay, telefoon hadduu u diro kama qabanayo. Haddii lasoo baxa dadkii oo dhan guryihiisa agtiisay joogaan, guriga agtiisay saas ugu wareegayaan habeenii maalin. Waardiyaha meesha la dhigayo maarata ma iisoo dayn kartid. Yaa looga dacwoodaa? Ilaan ninkan laadar bardista waay.